Allaha u naxariistee, Doctor Sakariya Cabdi Jaamac ayaa ahaa dhakhtar dhalinyaro ah oo caanka ah bulshada dhexdeeda, waxaana xalay lagu toogtay isagoo ku sugan xarun caafimaad oo uu maamulo ka yahay oo lagu magacaabo Alxarameyn. Muuqaalo ay dubtay kamarada CCTV oo ku xidhnayd xarunta lagu dilay ayaa lagu arkay askari hubaysan oo gudaha u gelaya xarunta, kadibna xabad la dhacaya dhakhtarka. Gacan ku-dhiiglaha ayaa waxaa la socday laba nin oo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin abaabulka lagu dilay dhakhtarka, kuwaasi oo kamarada ka dhex muuqday iyaga oo gacan ku-dhiiglaha u tilmaamaya dhakhtarka. Dilka dhakhtarkan ayaa la ogaaday inuu salka ku hayo aana qabiiltaasi oo waayadan dambe ka socotay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. 3 sano ka hor ayaa saaxiibkii gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Burtinle ee ka tirsan Puntland, waxaana uu ka qoray qoraal saameyn leh oo baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Qoraalka ayaa u dhignaa sida: Dhiig oo la daadiyo xaq la-aan waa dembi aada u weyn oo naar iyo cadaab xanuun badan lagu mutaysanayo. Ka waran aqoon-yahan rajo iyo himilo sare lahaa oo waqti la geliyey si uu meel uga soo baxo una anfaco naftiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa, kadibna uu si dhib yar u dilo mid uusan waxba ka galabsan? Dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey 3 show shaqo ka joojina markii ay sameeyeen isku soo baxyo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay Doctor Sakariye. Balse weli waxaa sii shaqeynaya goobaha loogu talagalay dadka bukaanjiifka iyo dadka ay la kulmaan xaaladaha degdega. Allaha u naxariistay, marxuumka xalay la dilay ayaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.